Wamaa huwa ilaa qaliil. Wax yarba kadib, xata ijtamaca ladayhi mahru imra'atin fatazawaj. Waxaa weeye wuxuu gabadh ka bixiyo iyuuba helayba, eedna wuu guursaday, wuu guursaday. Wa jaءa rasuula sala allahu alayh wasalam calayhi tiibun. Rasuulka wuxuu yimid isagoo cadar ka carfayo, cadar isagoo ka carfayo rasuulka u yimid. Oo daloma qaadi kalaa jira u meheriye oon rasuulka ahayn, qaadi kalaa xilligaa jiray. Oo maxaa dhacay? Dadku waa wada qudaada, aabba kastoo gabadh dhaleeba soo qaadima. Sheekhii inoo doona un maxaa loo yidhahdaa horta? Ya sheekhii inoo doona inta la iska daayo, af Soomaali baabaad ku meherin kartaa. Waa kan sheekhuba af Soomaali buu ku meheriya hadduu doonee. Gabadhaydii hebla ahayd waan ku siiyey, isaguna waan aqbalay, intaa un weeye. Maxaa sheekha un loo yidhahdaa? Yani waxaan caqiidaynay inaynu xidhmayninba meherkaasi, sheekh laan inuuna xidhmayn. Laakiin yaana sii dhexgelinay wadaadada in yaroo risde waxbaa lagu siinaye, yaanan intaa ka taabanin, halkaasaan kaga baxay waaye. Faqaala lahu rasuulu calayhi salatu salaam: ma hayam ya Cabdiraxmaan? Rasuulku wuxuu yihi: war bal waran, ma hayam yacnaa akhbar wey, bal waran, xiise war xiise labadaysaaye Cabdiraxmaan oo cadar baa kaa carfaye. Qaala wuxuu yihi: tasawajtu, waan guursaday. Qaala wuxu uhi: ma actayta zawjataka, oo maxaad ka bixisay? Qaala wuxu uhi: wasna nawaatin min dahabin, dahab buuba ka bixiyeyba, laakiin waa wasna nawaat wey. Nawaadka waxaa la yidhahdaa asalku waa lafta timirta wey, laakiin waxay u isticmaalayeen wax nawaat ay u isticmaalaan oo sida hadda garaamka aynu dahabka ugu isticmaalo kale u isticmaalayen baa jiray. Qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: awlim walow bishaatin. Waayo hadda inoo duceey, neef hal neef aan noo gowraada. Baaraka allahu laka fii maalika, xoolahaaga allaha kuu barakeeye. Maalinta haddii uu walaalkii xoolihiisa hoosta ka geli lahaa oo uu qaadan lahaa, dee waxa khayrkan iyo ducadan baaraka allahu laka fii maalika ma helen, khayrkan ma helen. Yaa iyo waxa weye unbay noqon lahayd, ma garanaysaa, in lala yaabo oo la xanto oo lagu dambaabo oo ya waa kuwa kaarqabaa la yidhahdo oo aan waxbaba dhaafin. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: faaqbalat iddunya calaya, adduunyadii o dhan bay soo qaabishay, xataa ra'aytunii, ilaa aan isuba arkay, low rafactu xajaran, haddaan dhagax dhulka saa uga qaado, latawaqactu, aan rajeeyo, an ajida taxtahu dahaban wa fida, in halkaa dahab ama fida aan ugu tegay un aan rajeeyo, halkaasaan gaadhay. Barakadii ducadii nabigaa la socota sala allahu alayh wasalam. Wa fii yowmi Badrin, maalintii Beder, jaahada Cabdiraxmaan ibna Cawf radia allahu canhu fi llahi xaqa jihaadihi, jihaad adag buu galay dagaalkii Beder. Fa ardaa, wuxuu dilay caduw Allahi Cumayr ibnu Cuthmaan ibnu Kacb Ataymi, Taym, Bani Taym waa Abubakar shilibkooda weeyaan. Bani Kacbna waa muxuu ahaa, Bani Cadiyina waa Cumar reerkooda wey, Cabdishamsina waa Sayid Cuthmaan reerkooda wey, Bani Haashimna waa Sayid Cali, afartii khaliif. Wa fii yowmi Uxud, maalintii Uxud, habata xiina zulzilat alaqdaam, markii dhulka saa loola gilgilay raggii rag ahaa wuu sugnaaday. Wasamada, wuu adkaystay, xiina fara almunhazimuun, kuwii jabay markay carareen. Wa kharaja min almacrakati, dagaalka wuxuu ka soo baxay, wa fiihi bidcatun wa cishruuna jurxan, isagoo dhowr iyo 20 nabar ku yaalaan, bacduha camiiqun, qaar godan yahay, dheer yahay, tadkhulu fii yadi rajul, gacan haddii la geliya ay gelayso, laakiin naftii alla dila unbaa dhimata. Walaakina jihaada Cabdiraxmaan ibni Cawf binafsihi, jihaadka uu naftiisa ku galay ee uu jihaadayey oo kaa Uxud iyo Beder oo kale ah, asbaxa wuxuu noqonayaa yucaddu qaliilan, mid la yaraysto, idaa qiisa, marka la barbar dhigo, bijihaadihi bimaalihi, marka lagu qiyaaso jihaadkiisa xoolihiisa uu ku jihaaday. Fahaa huwa daa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa kan rasuulka oo yuriidu doonaya an yujahiza, inuu diyaariyo, sariyatan, ciidan. Fawaqafa fii asxaabihi, asxaabtuu dhex istaagay, wa qaala wuxuu yihi: tasadaquu, sadaqaysta, fa inii uriidu an abcatha bacthan, inaan ciidan diraan doonayaay. Fabaadara Cabdiraxmaan bn Cawf ilaa manzilihi, Cabdiraxmaan wuu caray, gurigiisii buu tegey. Wacaada musrican, si deg deg uu soo noqday. Wa qaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, cindii 4000, 4000 ayaan haystay, alfaani minhaa aqradtuhumaa Rabbii, 2000 oo ka mida Ilaahay baan amaahiyey.
Waalfaani taraktumaa liciyaali, 2000-na carruurtaan uga imid buu yidhi. Allahu akbar. Faqaala rasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: baaraka allahu laka fima acطayta wa baaraka allahu laka fima amsakta, labadaba. Walama cazama arasuul calayhi asalaatu wasalaam, rasuulku markuu go'aansaday calaa ghaswati Tabuuka, dagaalkii Tabuuka inuu qaado, wahiya aakhiru ghazawaatihi, ghaswatin ghazaaha fii xayaatihi, waa dagaalkii u dambeeyey u qaado noloshiise. Kaanat alxaajatu ila almaali, baahida loo qabo xoolo, laa taqilu kama yarayn, can alxaajati ila arijaal, baahida rag loo qabo kamayna yarayn. Fa jayshu ruumi waafiru lcadad, ciidankan lagu socdaa waa ciidan tiro badan, kathiiru lcudadi, qalabkiisuna badan yahay. Waalcaamu fi lmadiinati caamu jadbin, sanadka la joogaana xilligaa waa sanad abaareed baa la soo maray, hadda unbaa midhuhu u bislaadeen. Wasafaru tawiilun, safarku waa dheer yahay. Waalma'uunatu, kharashka la haystaana, qaliilatun, waa yar yahay, oo dee lama intifaacsanin waxaan bislaadayna oo lamaba soo goynin. Waarawaaxilu, gaadiidkuna, aqaluu, way yar yihiin. Xataa ina nafaran min almu'miniin, ilaa waxaa jirtay koox mu'miniinta ka mid a, jaa-uu ila rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u timid, yas'aluunahu fii xurqatin, si xurqadle ay gubanayaan, caloosha ka gubanayaan, inay yacni jihaadka galaan ay u gubanayaan, ay ku weydiisteen an ya'khudahu macahu, inuu uu qaado nabigu calayhi salatu wasalaam oy raacaan. Faradahum, wuu celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, liannahu lam yajid cindahu, waayo ma hayo, maa yaxmiluhum calayhi, gaadiiduu ku qaadaba ma hayo. Fatawallow, waxay noqdeen, wacaynum tafiidu min addamci, iyagoo indhuhu ilmaynayaan, xasanan, ka murugaysan, anlaa yajiduu maa yunfiquun, waxay isku kharash gareeyaan inayna haysanin ka murugaysan yihiin. Fasumuu bilbakaa'iin, waxaa la yidhi bakaa'iin baa la yidhi kuwii ooyaayadii. Wautliqa cala aljeysh ismu jeysh alcusra, ciidankana waxaa la yidhi jeysh alcusra, ciidankii rafaadka iyo dhibka iyo culayska. Cinda dalika markaasa amara rasuulu sala allahu alayh wasalam asxaabu binafaqati fi sabiili illah. Markaasuu rasuulku asxaabtiisa amray, uu yidhi: nin walowba dagaalka kharashkiisa ka soo qayb qaado, waixtisaabi dalika cinda Allah, in wixii la bixiyana Ilaahay dartii loo bixiyo oo Ilaahay un laga rajeeyo. Fahaba almuslimuun, muslimiintii xas ixtisaab waa xas baa la yidhaahdaayo, wixii Ilaahay dartii loo sameeyo o dhan baa xasba ah, wax alla dartii loo sameeyo o dhan ayaa ah xasba ah. Fahaba almuslimuun, muslimiintii way boodeen, yastajiibuuna, inay ajiibayaan, lidacwati nabiyi calayhi salaatu wasalaam, dacwada rasuulka. Wa kaana fii taliicati lmutasadiqiin, waxaa la sameeyey muxuu ahaaye xoolo urin. Wa kaana fii taliicati lmutasadiqiin, ragga mutasadiqiinta ragga ugu horreeya waxaa ka mid noqday Cabdiraxmaan ibn Cawf. Faqad tasadaqa, wuxuu sadaqaystay, bimi'atay uqiyatin min adahab, 200 oo uqiyadood oo dahaba, min 16kii ku dhufo. Faqaala Cumar bn Khadaab linabiyi calayhi salaatu wasalaam, garaa macnaha wuxuu ku yidhi Cumar baa rasuulka ku yidhi: inii laa araa Cabdiraxmaan ilaa murtakiban ifman, anuu Cabdiraxmaan uma arko wax kale inuu dembi gelaya mooyaane. Famaa taraka liahlihi shay-an, waayo reerkiisa waxba ugama imanin buu yidhi, reerkiisa waxba ugama uuna imanin buu yidhi. Faqaala rasuulu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: hal tarakta liahlika shay-an, Cabdiraxmaan? Faqala, wuxuu yihi: nacamha, taraktu lahum akthara mima anfaqtu, intanaan bixiyey in ka badan wa atyaba, ka fiican baan uga imid bi reerkay, ila nin la barakeeye weeyo, maa sha Allah. Qaala sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi: kam imisaad uga timid? Qaala, wuxuu yidhi: maa wacada allahu warasuuluhu, ballanqaadka Ilaahay iyo ballanqaadka rasuulka oo min alrisqi waalkhayri waalajri aan uga imid buu yidhi. Wamada aljeyshu ilaa Tabuuka, ciidankii Tabuukay oo anbabaxeen. Wahunaaka, halkaas, akrama allahu, ilaahay wuxuu ku karaamay Cabdiraxmaan bn Cawf bima lam yukrim bihi axada min almuslimiin, waxaan axad muslimiinta lagu karaamaynin. Faqad dakhala waqtu salaa, salaadii waqtigeedii baa gaadhay. Wa rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama gaa'ibun, rasuulkoo ka yar maqan. Faama almuslimiina, muslimiinta waxaa tukiyey Cabdiraxmaan bn Cawf baa tukiyey. Wamaa kaadat tatimu rakcatu luulaa, Ragcaddii horeba iyadoon dhammaanin, xataa laxiqa rasuulu llaahi sala allahu alay slam bilmusalliin, rasuulku waaba kan yimid. Waqtadaa bicabdiraxmaan bni Cawf, Cabdiraxmaan buu ku xidhay, wasallaa khalfahu, ku daba tukaday. Waa ruuxa keliya ee nabiga tukiya sala allahu calayhi wasalam weeyaan. Halxidhaala haddaad ka dhigato waa mid aada u macan. Fahal hunaaka akramu karaamatan, karaamo ka qiimo badan may jirtaa? Wa afdalu fadlan, fadli ka sarreeyaa miyuu jiraa? Min an yaqduwa, inuu ahaado axadun axad, imaaman imaam, lisayidi alkhalqi uu noqdo, wa imaami alambiyaai Moxamed bni Cabdillaahi sala allahu alay wasalam. Walamaa laxiqa arasuulu calayhi salatu wasalaam birafiiqi alaclaa, rasuulku markuu jamaca sare haleelay oo uu hoyday, jacala Cabdiraxmaan bn Cawf radia allahu canhu, Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay yaquumu bimasaalixi ummahaati lmu'miniin, ummahaatulmu'miniinka maadaamuu caa'ilkoodiiyo Nebi Maxamed ah u dhintay, inuu u qumo, mas-uuliyadoodaba dusha u rito. Sagaalkay ahaayeen. Fa kaana yanhadu bixaajaatihinna, baahidoodoo dhan buu daboolayey. Fayakhruju macahunna idaa kharajna, hadday baxaan wuu raacayey, wehel buu u noqonayey. Wayaxuja macahunna idaa xajajna, hadday xajaan wuu la xajinayey. Kharashkoodoo dhan isagaa qabayey, isagay marti u ahaanayeen. Wayajcalu calaa hawaadijihinna adayaalisa, hawdajka waxaan sida gurigoo kale laga duliso awrka ayuu wuxuu dul saarayey dayaalisa. Dayaalisadu waxa wey maro sharaxan oo qurux badan oo tana hadda wadaadadan Khaliijku xidhaan oo kale, halkan ay saa wadaan oo kale, wax laakiin xarxardhan oo sharaxan wey. Wayanzilu bihina fi lamaakin alatii tasuruhuna, meeshii ay raalli ka noqdaan ay ku farxaan buu dejinayey oo mar walba qalbigooda dhowrayey. Yacni huteelada, huteelba huteelkuu ka qaalisan buu dejinayay wey, soo maaha luqada casriga. Wa tilka manqabatun, taasi waa fadli min manaaqibi Cabdiraxmaan bni Cawf, fadaaishiisa. Wa hiqatu min ummahaati lmu'miniina bihi, waa kalsoonida ummahaatulmu'miniin ku qabaan isaga. Yaxiqu lahu an yactaza biha wayafkhar, oo uu mudan yahay inuu ku faana allaylehe. Walaqad balaga min biri Cabdiraxmaan bni Cawf lmuslimiin wa ummahaati lmu'miniin, Cabdiraxmaan muslimiinta guud ahaan iyo ummahaatulmu'miniinba samafalka uu samafalaya waxay gaadhay annahu baaca ardan lahu, waxaa jirta dhul uu lahaa buu iibiyey, biarbaciina alfa dinaarin buu ku iibiyey dhulkaa. Faqasamaha kullaha, dhulkii oo dhan wuu qaybiyey, lacagtii oo dhan, fii Bani Zuhra, reerka qoyska uu ka dhashay, jilibka reer Bani Zuhra la yidhaah, iyo fuqaraai lmuslimiin walmuhaajiriin buu u qaybiyey, iyo azwaaji nabiy calayhi salatu wasalaam. Falama bacatha ilaa ummi lmuminiin Caaishata ridwaan ullahi calayha, markuu Caaisha uu u diray bimaa khasaha min dalika almaal, xoolaha intuu ugu talagalay markuu u diray, qaalat waxay tihi: "Man bacatha hada almaal?" Xoolahan yaa soo diray? Qiila waxaa la yidhi: Cabdiraxmaan bn Cawf. Qaalat waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: "Laa yaxnuu calaykunna min bacdii", idinma naxayo, idinma naxariisanaya dabaday, ila saabiruuna mooyaane, kuwa sabra ee sabirka badan kuwan baa idin naxariisan doona. Waqad istujiiba dacwatu nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ducadii rasuulka waa loo aqbalay. Wa buurika licabdiraxmaan bni Cawf fii maalihi, Cabdiraxmaan xoolihiisiina waa loo barakeeyey, waa loo barakeeyey. Odayaasha waxay odhan jireen, ma waxaa la yidhi dadkii markii ay xoolihii kala dhacayaan, maa la kala leeyahay geela waa geelii Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo soo tallaabay uun. Faqad akhadat tijaaratuhu tanmu watasdaad, tijaaradiisi inay korayso un, korayso un, qarqarxayso un. Wadafiqat ciiruhu, safaradiisu waxay baga bilaabeen tataradad, inay noqnoqonayaan, daahibatan min almadiina, safar Madiine ka sii socda, wa aybatan ilayha, mid ku soo noqonaya, taxmilu liahliha albura, oo reer Madiine u wada burkii, daqiiqdii, duhnigii. Burku waa nooc gaara wey, mar walba daqiiq ba ayaa lagu fasira, laakiin waa nooc gaara. Duhni, subagii, hiyaab, dharkii, walaaniya, weelashii, watiib, cadarkii, wa kula maa yaxtaajuuna ilayh. Wa tanqulu, kana sii qaadayso, maa yafdulu can xaajaatihim, baahidooda waxay ka dheeraadsaa, mimaa yuntijuunahu, waxyaalahay iyagu soo saaraan. Wa fii daati yowmin, maalin maalmaha ka mida, qadimat ciiru Cabdiraxmaan bn Cawf cala almadiina, safar Cabdiraxmaan leeyahay baa Madiine yimid. Wa kaanat mu'allafatan, safarkaasi wuxuu ka koobnaa min 700 raaxilatin, 700 oo neefoo geela, yani 700 oo awr barara. Nacam, 700 raaxila. Waya taxmilu calaa duhuuriha, Waxay wadaan almiirata, haruursigii, walmataaci, alaabtii, shamadkii, wixii dee raashin laga dhiganayay iyo alaabtii, wa kula maa yaxtaaj ilay nnaas, wax alla waxay dadku u baahan yihiin. Famaa in dakhalat almadiinata, Madiine markay awrta tiradaa leehi soo gashay, xataa rujat ilardu biha rajan, ilaa dhulkuba gariiray, wa sumica laha dawiyun, oo la maqlay dawiyun, yani cod, wa dajatun, iyo gooh ama shanqadh shanqadh. Faqaalat Caaishatu ridwaan ullahi calayha, waxay tidhi: "Maa hadihi raja?" War gariirkani waxaan waa maxay? Qiila laha, waxaa la yidhi, ciiru licabdiraxmaan bn Cawf lagu yidhi, waa safar Cabdiraxmaan leeyahay, 700 naaqatin taxmilu lbura wadaqiiq watacaam. Faqaalat Caaishatu ridwan llahi calayha, waxay tihi: "Baaraka allahu lahu fima actaahu fi dunya, wala hawaabu alaakhirati acdam." Aakhira waxa u yaalaana ka sii weyn, adduunkan Ilaahay baa u barakeeyey. Wa qabla an tabruka nuuq, intaan geeliiba la fadhfadhiisinin, kaana alkhabaru qad nuqila licabdiraxmaan bni Cawf, bishaaradii ay ducada Caaishaa loo geeyey Cabdiraxmaan. Famaa in laamasat, ma taabanin, maqaalatu umulmuminiin samcahu, hadalkii umulmuminiin markii dhegihiisa ay taabteenba, xataa taara musrican ilaa Caaishata, ilaa uu orday isagoo degdegaya Caaisha u tegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Ushhiduki yaa umma, waxaan markhaati kaaga dhigayaa hooyo, anna haadihi alciira jamiicahaa, safarkan siduu u dhan yahay, biaxmaalihaa, waxa ku raran, wa aqtaabihaa, karbaashyada saaran, wa axlaasihaa, jawaanada, fii sabiili illahi inaan u bixiyey. Baqiya dacwatu rasuuli calayhi salatu wasalaam licabdiraxmaan bn Cawf, ducadii rasuulku way u baaqi ahayd, bian yubaarika allaahu lahu, ugu duceeyey, tudalliluhu, inay hadhaynayso barakada ducadaasi, mamtadad bihi alxayaat, intuu sii noolaa, xataa hadaa, ilaa uu noqday, agna asaxaabati ghinan, ilaa uu noqday, wa akharuhum haraa'an, ugu hanti badan uu noqday. Laakina Cabdiraxmaan bn Cawf jacala dalika kullahu fii mardaati illah, laakiin Cabdiraxmaan xoolahaasoo dhan wuxuu u adeegsaday Ilaahay raaligelintiisa iyo wa mardaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, iyo rasuulka raaligelintiisa. Fa kaana, wuxuu ahaa, yunfiquhu bikiltaa yaday yamiinan wa shimaalan, labada gacmood buu ku bixinaya, midig iyo bidix, wa siran wa iclaanan, si qarsoonna u bixinayey, iclaanan, si la arkana uu bixinayey. Xaysu tasadaqa, waxaa jirta inuu sadaqaystay biarbaciina alfa dirhamin min alfida, uma atbaca, haddana uu ka daba sadaqaystay biarbaciina alfa dinaarin dahaban, uma tasadaqa, haddana uu sadaqaystay bimi'atay uqiyatin min adahab, uma xamala mujaahidiina fii sabiili illah, haddana mujaahidiin jihaad gelaysay ayuu gaadiid siiyey calaa 500 farasin, 500 oo faras buu siiyey. Uma xamala mujaahidiina aakhariin, haddana mujaahidiin kale, calaa 1500 raaxila, 1500 oo rakuuba. Allahu akbar. Walamaa xadarat Cabdiraxmaan bn Cawf alwafaatu, kamaba dhammaata miya? Xooluhuba kama dhammaadaan ya? Xooluhuba kama dhammaadaan miya? Alla ilahe, haddaad doonayso qof ku najaxay ganacsigiisa ku najaxay, waxay yidhaahdaan haddaad doonaysa inaad ganacsigaaga ku najaxdo oo sida ragga guulaystay oo kale aada noqoto, tallaabooyinkan soo socda mar. Waxaa ka mida: kow, shilinkaaga cidna ha iska siinin. Laba, waxaa weeye kaydsashada badi. Saddex, wadwado dhaqdhaqaaqa u badi, wahaakada. Laakiin arrinta noocaas maaha. Maa sadaqat, maa naqasat sadaqatun min maalin, sadaqo xoolo waxba kama naaqusiso buu ku dhaartay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Malaa'igna way, malag baana taagan: "Allaahuma acti munfiqan khalafan." Khalafkuna waa maxay? 1500 oo halaad, 1500 oo yani awr oo 10 lagu dhuftay wey, 15,000 baa loogu bedeli, soo ma? 500 oo faras oo 10 loogu dhuftay, 5000 baa loogu bedeli, wahaakada. Walamaa xadarat Cabdiraxmaan bn Cawf alwafaatu, sidan weeye marka sida loogu najaxayo ganacsiga wey. Markay geeridu ku soo xaadirtay, actaqa khalqan kaiira min mamaalikihi, wuxuu xoreeyey tiro badan oo dadkii u shaqaynayey addoonta ahaa. Wa awsaa likulli rajulin baqiya min ahli Badrin, wuxuu u dardaarmay dagaalkii Beder raggii ka qayb galay intoodii sii noolayd Biarbaci mi'ati dinaarin dahaban likulli rajulin, nin kasta 400 oo dinaar oo dahaba. Fa akhaduuha jamiican, oy wada guddoomeen. Wa kaana cadaduhum mi'atan. Igu sawir ma ahayn arrintiisu, igu sawir ma ahayn, way wada guddoomeen. Wa kaana cadaduhum mi'atan, 100 bay ahaayeen. Wa awsaa likulli waaxidin min ummahaati lmu'miniin, ummahaatulmu'miniinka mid kasta wuxuu u dardaarmay maalin, xoolo, jaziilin cadiimin, oo badan. Xataa ina muminiina Caaishata ridwaan ullahi calayha, ilaahay Caaisha kaiira maa kaana tadcu lahu, ay u ducaynaysay in badan, fataquulu, odhanaysay: saqaahu Allahu min maai salsabiil, Allaha ka waraabiyo biyaha salsabiilka. Uma inahu bacda dalika kulih, intaasoo dhan kadib, waxaasoo dhan isagoo bixiyey, khallafa liwarahatihi maalan, dadkii dhexlaya xoolo uga tegey, laa yakaadu yuxsii ciddu aan la tirin karinba, xoolo aan la tirin karin buu uga tegey. Xaysu taraka alfa baciirin, wuxuu ka tegey 1000 halaad, wa mi'ata farasin, 100 faras, wa 3000 shaatin, saddex neef oo 3000 oo neef oo adhiya. Wa kaanat nisaau arbacan, dumarkiisu afar bay ahaayeen. Fabalaga rubcu thumunihaa, afar bay ahaayeen. Awa dhalinyaradii? Afar bay ahaayeen. Reer magaalkii aaway? Afar bay ahaayeen. Awa raggii PhD iyo digriga iyo masterka? Afar bay ahaayeen dumarka Cabdiraxmaan ibn Cawf. Afartaa markaad guursato unbaad Cabdiraxmaan ibn Cawf gaari kartaa ood sidiisa u taajiri kartaa. Haddii kale in yaroo ku go-o mushaahar la yidhaahdo unbaad ag fadhiyi weligaa, intaan baad ag fadhiyi. Islaan hal islaanina way ku gumaysanun, iyadoon baa ku yeelanoo waxa weeye kulahaan xaggani gee, xaggani gee, halkan aan ka bukaa, halkan aan ka bukaa, dalxiiskan aan u baahnahay, cuntadan kama helayo, gurigan iga bedel, intaa unbay kugu mashquulin, intaa unbay kugu mashquulin. Yeeli waayo, dantaada garo oo ka tasho, xabadda ka tasho. Xabadda fadhigeedu waa guur la'aan wey, xaqiiqatan waa guur la'aan wey. Duruuftu way kuu diidi kartaa, laakiin ha kuu go'naato, niyada ha kugu jirto. Waxaadan qorshaysaninba ka waran hadday kaaba saxeexatayse, ka waran hadday kaaba saxeexatay, bal iyada ka waran, taasaa iyaduna jirtaa baa la yidhi. Cajiib. Kaa isaga de kaan ummadda intii laga qabto in jeel la iskaga ridaa haboon, ka laga saxeexday in jeel la iskaga ridaa waa haboon, soo ma? Jeel weliba zanzana, qol keligii suuna dadka u tallaalin. Waxa weye waa naf sumaysan weye, soo ma? Yuuna dadka tallaalin, jeel aan iskaga ridin, daaqadaan wax ka siina kaa fadhiga ka kacnimayo waay. Wuxuu ka tegey afar dumara, afar. Fabalaqa rubcu thumuni, wuxuu gaadhay, ilaan waxa weeye thumun bay yeelanayaan soo maha carruur markay joogto, thumankii markay afar yihiinna thumunkaasa afar loogu qaybin, waa 4/8 wey rubcu thumun. Alladii khasa kula waaxidatin minhuna, ee mid kasta heshay 80,000 bay heshay mid kasta gaarkeeda. Wa taraka min adahab walfida, xoolaha ha la dhaxlo. Dhib badan baa lagala kulmay xoolaha dhaxalka loo yeeri. Qalbi wanaaggan iyo waan isku kalsoonnahay iyo waan isku xidhannahay iyo dhib dhexdayada ma yaalla iyo waxaasi ma daa'imay, waxaasi ma jiri doono. Xoolaha markuu waalidku saa u dhinto, xoolaha la qaybiyo, ha lagu kala tago, waxba yaana isugu jirin, waxbayna isugu jirin. Haddii kale qaraabanimadii iyo walaaltinimadii iyo wixii oo dhan baa yaa meesha ka baxay, ka bixi doona. Waa la eeday markii sharciga Ilaahay la gara maray baa la eeday, ilaan sharciga Ilahay baa la gara marsan yahay, soo ma? Waa la eeday, balaaya lagala kulmay. Wa taraka min adahabi walfidati, wuxuu ka tegey dahab iyo fido, maa qusima bayna warahati bilfu'uus, yani faas loogu kala jebiyey, dadkii dhexlaya loogu qaybiyey, xataa ta'aharat aydi rijaal min taqtiicihi, ilaa yani raggii googoynaya jajabinayay ay gacmahooda dhaawacmeen. Kullu dalika bifadli dacwati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Taasoo dhan waxaa la socota ducadii rasuulka bian yubaaraka lahu fii maalihi, in xoolihiisa loo barakeeyo. Ducada rasuulku mar walbay nala socotaa, ducada malaguna way taagan tahay ogow. Laakina dalika almaala kullahu, laakiin xoolahaasoo dhan lam yaftin Cabdiraxmaan ibni Cawf, ma fidnaynin, walam yugayirhu, waxna kama bedelin. Fakaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'awhu bayna mamaaliikihi, markuu shaqaalihiisii addoontiisa dhex joogo, lam yufariquu baynahu wa baynahum, mayna kala saaraynin, lama kala garanayn.
Isku gaadhi baa lagu xaragoonayey, isku labis baa la xidhanayey, isku cuntaa la cunayey, isku sibaa loo noolaa, isku gol baa lagu fadhiisanayey, lama kala weyneynba, lama kala weyneyn. Waqad utiya daata yawmin bitacaamin. Tusaale, hal tusaale kaaga filan. Maalin ba waxaa loo keenay raashin, huwa saa'imun, isagoo sooman. Xadiidkan oo ku taala, fanadara ilayhi, wuu eegay raashinkii, wuu sooman yahay, wuu soo fadhiistay afurkii. Uma qaala, wuxuu yidhi: laqad qutila Muscab bin Cumayr, waxaa la dilay Muscab radia allaahu canhu, safiirkii u horreeyey rasuulka, oo khayrun minii, isagoo iga khayr badan buu yidhi. Beder buu ku shahiiday, Uxud buu ku shahiiday. Famaa wajadnaa lahu ilaa kafanan, waxaanu ku kafannaba waan u weynay mare mooye. Idaa gutiya ra'suhu badat rijlaah, haddii qaybtan sare lagaga dado ay luguhu bannaanaanayaan. Waidaa gutiya rijlayhi, haddii qaybtaa hoose lugaha laga saarana, badaa ra'suhu, madaxiisu muuqanayo. Halkaasuu faqri yuu ka gaadhay. Noloshiisuna intuuna islaamin waxay ahayd nolosha ugu sarraysa ayuu ku soo noolaa, laakiin wuxuu ka doortay noloshan uu ka doortay. Uma basata Allahu lana min dunya maa basat. Deedna xilligaasi waxayd xilligii dee aan adduunkaba la isu balballaadhinine, waana loo balballaadhiyey adduunyadii. Wa innii anigu marka la akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, an yakuuna hawaabuna qad cujila lana, in annaga ajirkii aanu aakhiro ku lahaan lahaynba adduunkana loogu soo dedejiye baan ka cabsanayaa. Uma jacala yabkii wayanshij, oohin, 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 xataa caafa acaam, ilaa cuntadiiba nacay oo ka kacay. Caafa yani waa u dhadhami weyday cuntadiiba, kaba degi weyday, yuu cuntadii iskaga kacay. Kaana saa'iman, una soomana. Ogow, cunto qada ma ah, cashana ma aha, qureecna ma aha, cuwaafna ma aha, saambusihii meelaha yaallayna ma aha, waa iftaaru saa'im weeyaan, waa ruux sooman afurkiisii wey. Allahu akbar. Tuuba licabdiraxmaan bni Cawf wa alfu qibta. Yani mar kasta oo raaxadu inay jiidato u sigtaba, wuxuu xusuustaa raggii ay isla soo silceen ee deedna iyagu aan raaxadan arkin iyo xusuustaa, markaasuu deedna adduunkan ilooba. Tuuba, geedda janno, licabdiraxmaan ibni Cawf ha u sugnaato, wa alfu qibtatin, kun jeer, kun jeer, kun jeeroon kamanaana ha u sugnaato. Faqad basharahu biljannati saadiqu lmasduuq Muxamed bn Cabdillaahi sala allahu alayh wasalam ayaa jannada ugu bishaareeyey. Wa xamala jinaasatahu, waxaa meydkiisa xambaaray, ilaa mahwaahu alakhiir, meesha u dambaysuu ku hooyanayey ee lagu wada hooyan doonay qabriga waxaa usii qaaday khaalu rasuuli illaahi Sacd bin Abi Waqaas radia allahu canhu, rasuulka abtigii Sacd bin Abi Waqaas. Wa sallaa calayhi Dunnuurayn, waxaa ku tukaday kii labada nuur lahaa Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, ee labada gabdhood ee rasuulka la isugu xigsiisamay. Wa shayacahu, waxaa sagootiyey amiir lmu'miniin almukaramu lwajhi, ee wejigiisa la karaameeyey, Caliy bn Abi Taalibin radia allahu canhu, wa yaquulu, isagoo leh: idhab faqad adrakta safwaha. Cabdiraxmaanow, anbabax allaylehe, waxaad soo gaadhay adduunka saafigiisiiyo intiisii nadiifta ahayd, wa sabaqta zayfaha, inteedii beenbeenta ahaydna waad ka hor dhimatay buu ku leeyahay. Yarxamuka Allah. Kana waxa weeye Jacfar bn Abi Taalibin radia allahu canhu. Laqad ra'aytu Jacfaran fi ljanna, Jacfar waxaan ku arkay buu leeyahay nabigu calayh salatu slam jannada. Lahu janaaxaani, laba baadle, mudarajaani, lagu dhoobay, la marmariyey, bidimaa'i, dhiig la marmariyey, oo masbuuqu lqawaadimi, qawaadimta iyo adimadaasina uu xinno loo mariyey, masbuuq loogu xineeyey. Ma dhiigga mise waa xinno kale? Allahu aclam. Kaana fii bani Cabdi Munaaf, reer Cabdi Munaaf, reerka Nebi Moxamed ka dhashay sala allahu alayhi wasalam, waxaa ku dhex jiray khamsatu rijaalin, shan nin, yushbihuuna rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ashadda shabah, rasuulka aada ugu eg baa ku jiray. Xataa ina dicaafa albasar, ilaa dadka yar indhaha dhowdhowga kalen dad si fiican u arkaynin, kaiira maa kaanuu yakhlituun, ay isku khaldi jireen, bayna annabiyi wa baynahum, rasuulkii raggaas kale ay isku khaldi jireen. Walaa rayba, shakila-aan waxaa ah, fii annaka tawaddu, inaad jeclaanayso, an tacrifa haaulaai alkhamsa, bal shantaa inaad ogaato.
Aladiina yushbihuuna nabiyaka calayhi afdal salaati waaska salaam, ee rasuulka u ekaa, ninba meel buu uga ekaa dabcan. Fatacaala natacaraf calayhim, bal shanta aynu ogaano. Inahum Abu Sufyaan ibnu Xaarith ibnu Cabdilmuddalib. Halkaa waxaad arkaysaa Xaarith ibn Cabdilmuddalib, wax qori waad arki, Xaarith ibn Lmuطalibna waad arki. Marka inuu waxaan u badinayaa inuu yahay Xaarith ibn Lmuطalib inuu yahay, oo Abu Cubaydata ibnu Xaarith walaalkii inuu yahay, ninkii Beder ku dhintay, raggii mubaarasada ku dhintay walaalkii inuu yahay, oo ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka in adeerkii wey dabcan, wa min aradaac, nuugmadan ay ku walaaloobeen. Qutham ibnu Cabaas baa isna laba ah, ibn Cabdilmuddalib radia allahu canhu, ibnu cami nabiyi sala allahu alay slam, idan isna waa rasuulka in adeerkii oo run. Wasaa'ib ibnu Cubayd ibnu Cabdiyaziid ibnu Haashim, jad limaam Shaaficiyi radia allahu canhu, Maxamed ibnu Idriis ibnu Saa'ib, awowgii waa udhexeeyey, Saa'ib buu deedna ku abtirsanayaa. Wa iyo walxasan ibnu Cali, sibtu rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka wiilkii gabadhiisu dhashay. Wa kaana ashadda alkhamsati shabahan binabiyi sala allahu alay wasalam, shanta ninka ugu eg bahaa. Ka kale waa Jacfar ibn Abi Taalib, wa akhu amiir lmuminiin Cali bn Abi Taalib, Sayid Cali walaalkii wey. Fatacaala naqusa calayka suwaran, bal aynu ka qisoonno suurooyin min xayaati Jacfarin radia allahu canhu ardaah. Kaana Abu Taalib, duqii Abu Taalib ahaa wuxuu ahaa, cala araqmi, iyada oo lala qabo, min sumuwi sharafihi fii Qurayshin. Shiica waxay yidhaahdeen Abu Taalib ahlu jannu ahaa. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markuu adeerkii Cabaas uu ku yidhi: "Famaa aqnayta can camika fainahu kaana yuxiituka wayudaaficu canka", adeerkaa maxaad u tartay, wuu ku difaacayo, ku ilaalin jiray, markuu ku yidhi: "Inahu fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi darki alasfali minha." Wuxuu ku jiraa buu yidhi Abi Taalib daxdaax, meel markii saa loogu joogsado intaa hoose un qoynaysa wey, rays magaadho intaa hoose un qoynaysa oo naara ayuu ku jiraa. Aniga la-aantayna dabaqa ugu hooseeya naartuu ku jiri lahaa. Wuxuuna sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam ahwanu ahli naari cadaaban inuu Abi Taalib yahay, ahlu naarka ninka ugu cadaab fudud inuu yahay, oo halkaa dhamacda lagaga hayo in maskaxdu la karaysa buu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka dee iyagunbaa beenaalayaala, sooma kuwa unbaa beenaalayaala. Kaana Abu Taalib wuxuu cala raqmi min sumuwi sharafi fii Quraysh, isagoo lala qabo sharaftiisu inay sarraysay Quraysh dhexdooda, wa culuwi mansilatihi fii qowmihi, mansiladiisu inay sarraysay lala qabo, raqiiqa alxaal, xaaladiisu iska dabacsan tahay, kathiira alciyaal, caruur badanna haystu ahaa, yani xoolo badanan haysanin. Waqad isdaadat xaaluhu suu'an, xaaladiisu way ka sii dartay, calaa suu'in bisababi tilka sanati almujdiya, sanadkii abaarta ahaa, allatii nazalat biqurayshin, Quraysh ku dhacday sababteeda ayuu xaaladiisu ka sii dartay. Fa ahlakat, oo abaartaasi ay baabi'isay, azarca waadarca, bar iyo baadba. Wa xamalat innaasa calaa an yakulu alcidaama albaaliya, oo dadka ay ku kaliftay inay lafta cunaan engegtay ee dhammaatay ay karsan. Walam yakun fii Bani Haashim yowmaidin aysar min Maxamed bin Cabdillah wa min camihi Alcabaas. Reer Bani Haashimna xilligaa waxba ugu hanti badan Nabi Maxamed iyo Cabaas bin Cabdilmuddalib. Faqaala Muxamed bn Cabaas, rasuulka wuxuu Cabaas ku yidhi: "Yaa cami, adeer, ina akhaaka Abaa Taalibin kathiiru lciyaal", walaalka Abi Taalib wuxuu caruur badan yahay. Waqad asaaba annaasa maa taraa min shiddati alqaxti, dadkan waa kan abaar baa heshay. Wa madadi ljuuci, diiqi ljuuc wey, diiqi ljuuc, yani gaajada cidhiidhigeeda. Fandalaq bina ilayhi, namari aan u tagno, xataa naxmila canhu, ilaa aan ka soo qaadanno, bacda ciyaalihi, carruurtiisa aan wax ka soo qaadanno. Fa aakhudu ana fatan min banii, anuu aan wiil soo qaato, wa ta'khuda anta fatan aakhara, adna wiil kale aada soo qaadato, fanakfiikahumaa canhu, deen aan kaga filaano. Marka Cabaas wuxuu yihi: "Laqad dacuutu ilaa khayr, alla wax fiican baad inoogu yeedhay, waxadadta, waxaad inoogu boorisay, calaa birin, wanaag." Uma intalaqa, way socdeen, xataa atay Abi Taalib bay u tegeen. Faqaala lahu, waxay ku yidhaahdeen: "Innaa nuriidu, waxaan doonaynaa, An nukhafifa canka, inaan kaa fudaydino, bacda maa taxmiluhu, waxa dusha kaa saaran wax ka mid a, min cib'i ciyaalika, caruurtaada mas-uuliyaddooda. Cib'i waa hiqalu lmas-uuliya wey. Xataa yankashifa hada duru, inta uu dhibaatadani ka faydmayso, alladii masa naasa, ee dadka ku dhacay abaarta ah. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: idaa taraktumaa lii caqiilan, Caqiilun ii daayo oo fasnaca maa shi'tuma, inta kale kaad rabtaan ka kaxaysta. Fa akhada Muxamadu Caliyan wadamu ilayh. Rasuulku wuxuu soo qaatay Cali oo ku soo daray reerkiisa. Wa akhada Alcabaasu Jacfaran wajacalahu fii ciyaalihi. Cabaasna wuxuu soo qaatay, radi allahu anhu, Jacfar. Falam yazal Caliyun maca Muxamadin xataa bacathahu Allahu bidiin lhuda walxaq. Sayid Cali rasuulku la noolaa ilaa dee Ilaahay uu rasuulka diin xaq ku soo diray. Fakana awala man aamana min alfityaan buu noqday, marka da'yarta ruuxii ugu horrumeeya. Wadalla Jacfaru maca cami Alcabaas, Jacfarna adeerkii Cabaas buu la noolaa, xataa shaba, ilaa uu shabaabnimo gaadhay, wa aslama, uu islaamay, wastaqnaa canhu, uu ka kaaftoomay, uu ka madax banaanaaday, gaar uga degay. Indama Jacfar bnu Abi Taalibin radia allahu canhu, Jacfar wuxuu ku biiray ilaa rakbi nuur, geediga nuurka ayuu ku biiray, huwa isaga iyo wa zawjuhu, xaaskiisa Asmaau bintu Cumaysin, radia allahu canhuma, mundu awali ariiq, bilowgii u horreeyeyba geedigu safarkuu bilaabayba way ku biireen geedigaa nabigu uu hogaaminayo. Faqad aslama calaa yaday Sidiiq radia allahu canhu. Abubakar baa islaamiyo sabab ahaa, qabla an yadkhula rasuulu sala allahu alayhi wasalam daara Alarqam, intaan rasuulku uunan Arqam daartiisa gelin. Walaqiya, wuxuu la kulmay alfata Alhaashimiyu, wiilkan dhallinyar ee Bani Haashim, zawju iyo xaaskiisu ashaabatu ee dhallinyarta ahi, min adaa Qurayshin, dhibtii Quraysheed ay la kulmeen, wa nikaaliha, ciqaabteedii bay kala kulmeen, maa laqiyahu lmuslimuuna alawaluun, waxay muslimiintii kaleba la kulmeen. Fasabara cala aladaa, dhibkiiba u adkaysteen labadooduba, liannahumaa, maxaa yeelay, kaanaa, waxay ahaayeen, yaclamaani, kuwo ogoo garanaya, anna ariiqa aljannati, in waddada jannadu, mafruushun, goglan tahay, bilashwaaki, qodax goglan tahay bay garanayeen, maxfuufun, lagu wareejiyey, bilmakaarihi, waxay naftu nacdo in lagu wareejiyey bay garanayeen. Aliflaamim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. In saa un lagu dayno intay yidhahdaan mu'miniin baan noqonay oon la imtixaamaynin. Waxa weeye walaqad fatana aladiina min qablihim falaclamna allahu aladiina sadaquu walaclamna alkaadibiin. Haddii imtixaan aad arki weydo, hoosta xariiq calaama su'aalna ishordhig in wax weyni kaasii yihiin wey dacwadaadiina wax weyni ka sii yihiin. Walaakina aladii kaana yunaqisuhuma, laakiin arrinta tanqiiska noloshooda yani khadhaadhaynaysa wey oo milixda ku daadinaysay, wa yunaqisu ikhwatahuma fi llaah, walaaltinimadooda waxa nuqsaaminayey waxa weeye ana Qurayshan, Qurayshi, kaanat taxuulu duunahum, waxay ka dhex istaagaysay ka dhex maraysay, duunahum wa duuna adaa'i shacaa'ir islaam, inay shacaa'irta islaamka ay gutaan waa looga dhaaranayay. Wa taxrimuhum, waxay u diiday, min an yatadawaquu, inay dhadhamiyaan, ladata alcibaadati, cibaadada macaankeeda. Faqad kaanat taqifu lahum, Qurayshi waxay u istaagtay, fii kulli marsadin bay u istaagtay, fii kulli marsadin bay u istaagtay, meel kastoo dadka loo istaagay, marsad yani waa dhufays. Wa tuxsi calayhim alanfaas, Quraysh waxay gaadhay inay neef gurkooda inay u tiriso oy u xisaabisay gaadhay. Cinda dalika markaasa ista'dana Jacfar bn Abi Taalib rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, yuu Jacfar rasuulka idan weydiistay, bian yuhaajira maca zawjihi wa nafarin min asaxaabati ila Xabasha, isagiiyo kooxa saxaabta inay Xabasho u jiroodaan. Faadina lahum, wuu u idmay rasuulku, wa huwa aswaanu, isagoo murugaysan, xasiinun waa isku macno, murugaysan ayuu u idmay, yidhi bal waa yahay anba baxa, laakiin aada uga murugaysan. Faqad kaana yacizu calayhi, waxaa aada ugu adkayd, casiis ku ahayd rasuulka, an yurqama haaulaa'i alathaar, in la khasbo raggaa daahiriinta ah, alabraaru ee baariyiinta ah, calaa mufaaraqati diyaarihim, guryahooda inay ka tagaan in lagu khasbo, wa mubaaraxati maraatici tufuulatihim, inay ka zuulaan oy ka tagaan Maraatici tufuulatihim, halkii caruurnimadooda ay daaqi jireen, yani meeshay ku ciyaari jireen, inay ka tagaan in lagu khasbo. Wa maqaani shabaabihim, dhallinyaronimadooda meeshay ku heesi jireen, duuna danbin janahu, iyagoo dembi ay galabsadeeni una jirin, ilaa annahum qaaluu rabbuna Allah. Waxay galabsadeen lagu haysta keliya waxa weeye inay yidhaahdeen rabbuna Allah, Allah baa rabbiganaa, intaasuu dembigoodu noqday. Walaakinahu lam yamlik min alquwati walxawl, laakiin rasuulku awood ma haysto maa yadfacu bihi canhum iyo xeelad, walxawl xeelad, maa yadfacu bihi canhum wuxuu kaga difaaco adaa Qurayshin, Quraysh dhibaatadeeda wuxuu kaga difaaco ma haysta Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Saas darteed wuu isaga ogolaaday isagoo isaguna ku khasban oon laakiin aan raalli ka ahayn. Halkaasaynu ku daysan.